Aniguna inaan arrinka Leena Daadax hal iyo laba ka dhaho. Awal shay, abaayo, aad iyo aad baan uga xumaa waxa kugu dhacay. I am really, really sorry. Wallaahi ma garanayo waxaan ku dhaho. Ilahi waxaan kaaga baryayaa inuu qalbiga ku qaboojiyo, and I wish you all the best. Okay. Horta horaa waxaa loo yidhi, mataqaanaan, anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa, soo maaha? Markaan waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin aan waayaba qof ka hadlayo. Markaan waaye baan siri qalbiga maad hadashid. Markii hore maa rabin ba inaan waxyaabahaas ka hadlo. Arrinkaasina waxa weeyaan Leena Daadax tasarufkeeda iyo habdhaqankeeda kabacdi markii wixii dee ku dhaceen ay ku dhaceen. Leena waxay u dhaqmaysaa qaab aan fahmiba waayeyba, oon confuse ku noqday, like literally, oo meel allaali meelaan wax u qaada garan waayey. Awal shay waxay soo dhigtay video ay ninkeeda leedahay "Xaajiga baa cunto iisoo kariyey, xaajiga baa cunto isla karinaynaa," dee xaajigeeda waqti isla qaadanayaan. Videoga labaadna waxa weeyaan video ay ku leedahay "Hadday dhaxani igu banaanayd anaa narageed garabkayga helay." Narageed bref, narageedkeed ka hadlaysaa walaal? Narageedkeed ma ninka ku duubay adoo xaaskiisii xalaasha ah ya kama sidii jidka kasoo kaxaysto iskala baashaalayo, hadhowtoona lacag siinayo? Wartaasaan xataa la duuduubinba oo laga baqaa inay hadhowtoon dacweyso. Taasa waxay leedahay xuduudyo aan loo dhaafin, oo taasaaba la ixtiraamaaba dee ixtiraamaaba. Taas xataa kaamuu soo qaadine, adoo xaaskiisii xalaashoon aragnay qaabkuu kuu guursaday, masha Allah tabaaraka raxmaan, buu ku duubay. Masuuna weliba isaguna isduubina, adiga keligaabuu ku duubay. Le pire dans tout ça, waxaan ka yaabanayan ka seexaan kari lahay waa taas weeyaan. Eg videoga hadduu isaguna kugula jiri lahaa, cid ixtimaam may siiseen, waa la arki lahaa. Naagtiis waan garana weliba inaad isqabtaan, arooskiini waan aragnay. Nin naagtiis markaa waqti isla qaadanaya waa la iska dhaafi lahaa, cid kugu mashquushaa may jirteen. Saxnu in la istuba waa wax qalada ama laakiin bal waaye maxaa lagu samaynayaa de nin naagtiisi isla maxaa la dhihi? Oh, maxay u pointiga loo raa la isku guursanayaaba waa taas weeyaan. Marka cidi kugumay mashquusheen, waana ta sababtay inay dadku hadda kugu mashquulaan, saa kuu qaadaa dhigaan, yidhahdaan ma isaga weye, isaga maaha, waa reexa mar fiiriya lahjadiisa, iyada timeeda eega, cijiyeeda eega, ilkeeda eega. Taasaa sababtay. Hadduu isagu video kugula jira lahaa, cidi kugumay mashquusheen. Ciid waa ka reer. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran, mataqaanaan, fiican wejigeeda loo arko, saasuu kaamarada wejiga uga soo gelinaya. Anu videoga ma arkay, Ilaahay iiga dambi dhaafe. Okay, isagaa ku duubay, soo maaha, adoo xaaskiisii ah? Okay, videoga dee haddaan dee hadalkaaga kuu raacano weeyaan, isaga weeyaan, soo maaha? Okay, videoga markuu duubay, amba dad ha u diro, dadkaasi ha kusoo qarxiyaan, amba telephone ulaha ha laga baxo, whatever, we don't care. Annaga waxaa noo muhiimsan un qofka ku duubay. Qofka ku duubayna waa isaga, soo maaha? Niyadiisu waxay rabtaa ha ahaato, amba ha ka ahaato xasuus ahaan u hayso garan wuxuu xasuus waxa uga dhiganayo, amba ha is yidhaahdo hadhow toole daawo, amba ha is yidhaahdaba markaad hadhow toole kala tag, niyadiisu noqon kartaa, soo maa? Okay, haddaba videogu ninkaagaasi duubay annagaba na soo gaadhay mise nama soo gaadhin? Amba isagu ha qarxiyo, amba dad kale ha u diro, waxba nagama gelin. Videoga isagu duubay ma na soo gaadhay mise nama soo gaadhin? Haa, uu na soo gaadhay. Soomaali oo dhan saa ma ugu faafay mise uguma faafin? Haa, uu ku faafay. Haye waaye, hee, ninka sababta u noqday, ilaan sababta isagaa iskale haddaan hadalkaaga kuu raacano, adaa yidhi soomaa waa ninkaygu ahaa ninkii markaa sababta u noqday inay cawradaada Soomaali oo dhani arag, miyaad weli guri kusii haysataa ood leedahay bilaaw bacad kusii faanaysaa, ood leedahay narageed? Narageedkeed ka hadlaysaa? Hinaga waxaan ka hadlaynaa sharaftaadii. Sharaftaadii baa social media dhex marmaraysa, cirdigaagii baa yaallaa, markaasaad leedahay narageed. Intelligencega ku ciyaaran. Okay, ana let's be honest guys, khaliina ku waaqiciin, logically haanu hadalno. Qofka caadiga dabiiciga dee dabiiciga markuu mowqif noocaasi, let's say anay bay igu dhacdayba, Ilaahay iguma rido, astaqfirullah waatuubu ilayk, Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahayba naguma sababo wax noocaas oo kale, laakiin waaba igu dhacday, soo maaha? Anigu dee reerkaygii reerkiisunbaa minimum kuna ku kufri lahaayeen, kuna ku muslimi lahaayeen, like minimum, because أنا إنسانة طبيعية كده, caqli baan leeyahay, garaad baan leeyahay. Ma dhahayo wallaahi xasuus bay naga ahayd, wallaahi I don't care. Wixii horta ma la duubay? Haa. Social media ma la keenay? Haa. Khalaas, maba yaalaba halkaa wada, maxaan kasii wada joogaynaa de? Video aan tima qaawanahay amba pijama yar iska qabo amba ina wax saasa igama duubin, taasaaba xanuunaba taa. Okay, at least waa loo yaro dulqaadan karaa. Ama haddaan anigu raalli ka ahaan lahaa oon dhihi lahaa iduub, waban ka helaaba. Okay, let's see, way jiraan, ma ogtihiin gabdho ka helay la duuduubo? Okay, noocaasaaban ahayba, iduub baan ku uri, anuuba xaggayguba ka yimidayba amarku u iduubayba, soo maaha? De at least ta'niim damiir baan dareemi lahaa iyo qoomamo iyo maxaad ii duubtay, isagaan dib ugu sii qabsan lahaa. Maxaad ii duubtay? Dee walaal adaa igu yidhi iduub, may maxaad ii duubtay, taasaaban kusii qabsan lahaaba anigu weesh. Markaa aniga tasarufkeeda aad ii shaki geliyey oo waxaan is idhi Amay waxaanay dadkunu sheeg sheegayaan iba run tahay una ninku isaga ahayn. Istakfurlah, anu ma raba inaan gafo, laakiin dhaqankeeda aniga ishaki gelinaya. Wesh baan is dhahaya, gabadha maxaa ka khaldan? Wayba ku faanaysaa habta martii baxday anaana rageeda intii bas waa lagaysiintaas ma mawduucana ka leeyahay. Liinana waxaan leeyahay, walaal macan, hadduu ninkaaga yahay oo waxaad sheegaysid ay run tahay, orodoo ninkaaga xaqaaga ka dhacso. Ninkaad guriga ka saartid awal shay, orodoo dacwee. Wadan hormaray baad joogtaa, mise ninku wax kaloo kale miya? Ma garanana dadka nololahooga, ma ogtihiin wax kale amay jiraan? I don't know, wallahi alcadiim. Ceebna ma lihid hadduu ninkaaga yahay, wallahi alcadiim inaadan ceeb lahayn. Free Lena. Hay, maxaan free dhahnaa? Iyadii baaba ninkii haysatee. Eeg, hadday ninkii iska eri lahayd, ay dhihi lahayd ninkaas isagaa duubay anoon ka raalli ahayn, waa loo damqan lahaa. Haddii uu ninkaaga yahay, orodoo dacwee. Hadduunan ahaynuu qof kale yahayna, walaal, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Ma tihid gabadhii ugu horreysay ee dembi noocaasaa gashay. It's okay, hadda mar waa tahay, wixii waad kasoo tegtay. Ilaahay reerkaaga iyo gurigaaga ku barakeeyo. Ninkaa islaameedna dee Ilaahay isku kiin daayo hadduu qof kale yahay weeyaan. Hadduu isaga yahayna, qalad weeye qaabkaad u dhaqmaysid. Orodoo dacwee ninka. Sala Allahu mubaarak rafcat jalsa khayr badan ay nii
Bay dhihi jirta aniga meeshaan shala maro maanta ma maraaye, maantana ku aadisataa la dhooyaa ka waranay adduunka Ilaahay xaqa wuu soo baxaa.
Ani gabadhan arooskeedii ka hor ma aqoonin. Markaan arkayna aniga wax iskala kaeed gabadh iska afgaaban oo saasba uguma sii mashquulin. Ee video saaka la iisoo diray oo intay waxaan ku dhihi teddy bear dhinacaan kusoo qabsato, teddy bear kalena dhinacaan kusoo qabsato, ay dhehayso ilmaha layga qaadanaya. Huda, she was making fun of Huda xaaladeedii, situationkeeda.
Fiiri, ayada hadda weeba raaxeysatay bo, naag raaxeysatay oo ninkeeda la raaxeysatay, ama nin kale ha ahaado ama wuxuu rabo ha ahaado, Ilaha naga yaqaanee. Naag raaxeysatay waa. Fiiri, gabar hooyo yariis ah oo ilmo gaalo gacanta u galaayeen, gabar ku faraxsaneed ilmaha gaalo gacanta u galaayeen. Ilmihiya maxaa la dhihi jir way yaryaraayeen. Waxaa dhici karta ilmaha inay mustaqbalka ka dhamaadaan, waxaa dhici karta gaalnimo inay yacni mustaqbal dhan ay ku faraxsaneed inay gabadhaas ilmaha laga qaato. Hooyo karti badan waa Hudo oo ilmaheedii waddanka geysatay ee ku tumanaysa ee dhehaysa meeshaan shalay maro maanta ma ii mari karo.
Tan ka dhigay ani shalay videoga markii oo banaanka la keenay makuu sheegaa? Wallahi bilaa waxaa dhahay ani gabadhan ma ogin wax laga hadlaya, laakiin waxaan dhahay gabadhan shimbir waaye, meel xun bay ku dhimanaysaa. Waana run, Leena waa shimbir, meel xun bay ku dhimanaysaa. Naagaha naag kastoo shimbirina mataqaanaa meel xun bay ku dhimanaysaa. Saaka waxaa usoo kacayba asagoo dhahaya dadka dhibaatada haysataa dad kale kusoo digtaan oo waa kaana dhibaato anigay haysatay, tan kale yaan ku digtay xidigta Jarmalka oo xalay oo dhan gabadha cayn.
May, meeshaan wax digisho la dhaha ma jirto. Qofkii qofku digido beri ka maalina asigana lagu diganaa, laakiin Soomaalida runta waxay u arkaan xaqiiqda haddaa ka hadashid magaceedii ee digisho u arkayin dadka.
Waxay igu dhaheen Mr Johare, waxay igu dhaheen videogu ma AI ba? Anigu waqtigaas ahaan videogan arkay AI mu ahayn. Waxaan dhahay videoga AI ma handhaan, been ma sheegi karta. Kale waxaan dhahay gabadha Waxaan aad ka sheekeynaysin anuu ma ogi.
Maba ahanba AI video.
Saakaba laygu soo naagaa aan igu soo dhici karin mataqaanaa baluuqa u galan oo dhahayaan idinka isku qabiil tiidiin ee sooca Yasmiin. Laakiin maxaad iga heshay aniga maanta waa kaas.